Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegareynaya, sheergareynaya, qaybta hoose araadaada waxay kula tahay nagu dhaafaya. Daawadayaashii waxyaabaha sida tooska ay noogu xidhanow, waxyaabaha daawan doontan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ragga weerar ka qaaday imise qofood ayay ahaayeen, tiradooda rasmiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubnaha weerarka Xayaat qaaday sida ay goobta ku galeenna barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa oo waanu kusoo falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo aanu ka helayno arrimahaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo hubsiisay Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa Xasanow xalkeen madaxweyne, mushkiladdu waa muuqataa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mushkiladda ay wajahayso magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalku. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa xalka Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo. Qodobada ayaa kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, leegarey, sheergarey, qaybta hoose arahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaashii nagu xidhanow, imise ayay ahaayeen ragga weerarka ku qaaday hoteelka Xayaat? Sida ay markaasi goobta ku galeenna waa sidee? Faahfaahinno ayaa weli ka soo baxaya, kuwaasi oo aanu ka helayno qaabkay Al-Shabaab ku galeen hodheelkaasi Xayaat oo ku yaala aag amnigiisu aada loo ilaaliyo, waana shantaraalka kilomitir 4. Xogo hoose oo na soo gaaraya waxay sheegayaan in ragga weerarka fuliyey ay gaarayeen ilaa iyo 16 qof ama dhalinyaro ah, kuwaasi oo 19 ka mid ah markaasi meesha ay galeen Jimcadii galabteeda hoteelka, iyagoo ku tegay gaari Cabdibile ah. Laba ka mid ah waxay is-yaqaaneen milkiilaha hoteelka, iyagoo markaasi u fududeeyey Al-Shabaab inay weerarka si sahlan ku fuliso oo u gashay gudaha dhismaha oo ilaa ay hadda ka dagaalamayso amaba markaasi lasoo afjaray. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa ragga ilaa iyo markaasi 30 saacadood dagaalamayay halkay hubka ka keeneen, maadaama la go'doomiyey oo bannaanka ciidamada dowladdu ka taagan yihiin. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha NISA oo ah taliyaha NISA ah ayaa markaasi goobta tegay xalayto, iyadoo weli ciidamadu la dagaalamayaan dagaalyahanada ku haray dhismaha oo laga saari la'yahay. Wararku ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu amar ku bixiyey in aan la duminin hodheelka oo dhan, taasoo khatar gelinaysa dad shacab ah oo gudaha dableyda markaasi ku haysata, kuwaasi oo dhiman markaasi kara. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, wararku ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu markaasi ka hortegayey in la dumiyo hoteelka oo dhan, taasi oo markaasi khatar gelinaysa dad kale oo shacab ah oo markaasi meesha ku sugnaa. Sida kale sii horeysa soo baxday oo ahaa in markaasi weerarkaasi ama hodheelkaasi gebi ahaantiisa dhulka la dhigo. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkan. Itoobiya ayaa hub siisay Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogahaanu helayno ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay hub culus usoo dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Hubka ayaa laga soo gudbiyey Goday oo xadka ku taalla, waxaana la geeyay Baydhabo toddobaadkii tegay. Laftagareen ayaa dhistay ciidamo u gaar ah oo kursiga ku ilaashado. Hubkan yimid Baydhabo kadib markii Laftagareen lasoo amaba kasoo laabtay magaalada Jigjiga, halkaasoo uu kula kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay samaysteen isbahaysi cusub. Itoobiya waxay badashay siyaasadeedii ku wajahan Soomaaliya, waxayna bilowday inay xiriiro gaar ah la samaysato maamul goboleedyada dalka oo ciidamo iyo hub u durayso. Arrintan ayaa imaanaya xilli xiriirka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu meel hoose marayo, iyadoo Villa Soomaaliya isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya ka wado dalka. Itoobiya ayaa ku furan hadda aag cusub oo dagaal, iyadoo dhinaca xuduudda Soomaaliya ay Al-Shabaab ka weerartay dhowr jeer, waxayna markaasi dad badan looga dilay dowlad deegaanku. Al-Shabaab ayaa ka gudub markaasi ka gudbaysa.
Dhinaca Bakool iyo Hiiraan, iyadoo kooxda weerarada la sheegayo inay xiriiro muranka webiga Niil ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masar ay markaasi jiraan. Xasanow xalkeen madaxweyne, mushkiladdu waa muuqataa, siday leeyihiin dadka amniga yaqaana. Dadka Soomaaliyeed ee u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa la yaab iyo amaka ku tilmaamay sababta 98 maalmood waa 98 maalmood kadib doorashadii 15-kii May 2022-ku ay hoggaanka amniga dalka u sii hayaan raggii Farmaajo u qaabilsanaa dhibaateynta iyo kadeedka siyaasiyiinta iyo caburinta shacabka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, xubnahan oo ahaa kuwa markaasi u qaabilsanaa caburinta, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, oo ahaa markaasi kuwa aada ugu dhadhowaa, sida ay qabaan qaar ka mid ah khubarada amniga, falalka amni darre ee Muqdisho xilligan ka alulsan waxa ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, kuwaasoo la doonayo in durba lagu fashiliyo dowladdu cusub, waxaana qorshahan loo adeegsanayaa gacmo hoggaanka hay'adaha amniga oo fahansan in xilku ay bannayn doonaan maalmaha soo socda, siday leeyihiin xubnaha amniga dhiraandhiriya. Taliyaha ciidamada lugta Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxay hormuud u ahaayeen damcii la doonayay in Farmaajo si xoog ah dalku ugu taliyo. Waxa ay lahaayeen amarada weerarkii 19-kii Februari 2021 lagu qaaday Hotel Maa'ida iyo siyaasiyiin u dhigan markaasi dhigayay mudaharaad nabadeed isla maalintaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Aadan Garoole, dhankooda waxay ahaayeen gacanta fulinta ama fulisa awaamiirta Biixi iyo Xijaar ka sokow caburinta shacabka iyo ka markaasi waa kuduulka mucaaridku. Waxay ku lug lahaayeen isku daygii afgembi ee 27-dii Disembar 2021-kii ka dhacay Villa Somalia, waa sida lagu eedeeye. Saraakiishan waxay 27-dii Abriil 2021-kii caasimadda dagaal kula galeen askar ka tirsan xoogga dalka oo ka soo horjeeday muddo kordhin sharciga baalmarsaneed. Waxay ka dagaalameen Shiirkoole, Mirinaayo, Siigaale, Tarabuun, Dalcadda Cabdilqaasim, Sayidka iyo goobo kale, waxayna wakhtigaasi duulaan ku qaadeen guryo ay leeyihiin siyaasiyiin caan ah. Hoggaanka gobolka Banaadir sida Cumar Maxamuud waa Cumar Maxamed Maxamuud Finish iyo Cabdi waa Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali oo madaxa amniga iyo siyaasadda ah, waxay markaasi ku suntanaayeen xubno markaasi u adeegaya Farmaajo, iyadoo waxyaabaha aadka loola yaabo ay ka mid tahay Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo amniga aanan weli wareejinin kuna magacaaban inuu keliya Facebook kusoo qorayo xalayto ilaa iyo shalayto markaasi hadallo u muuqatay mid weerar ku ah dowladdu, laakiin amniga guud ee gobolka uu yahay ninka markaasi ka mas-uulka ah. Waxay ku suntanaayeen adeegayaasha Farmaajo sida la wariyo, waxay qeyb ku lahaayeen caburinta shacabka iyo dacayadda amniga. Waxay ka hor yimaadeen banaanbaxyadii nabadeed ee shacabku aragtidooda ku muujin lahaayeen, waa siday ku dhaliilaan xubnaha iminka xafiiska yimid ee horey mucaaradka u ahaa. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda garbihiisu dhooban waxa ay markaasi muddo dheer dadka ku tilmaamayeen qaladaadkaasi kor ku xusan in ka badan. Shacabku wuxuu isweydiinayaa sida madaxweynaha iyo kooxdiisu ay 100 maalmood u oggolaadeen in markaasi gaafanayaashu dhiigu shacabku sii dhuuqaan. 2 isbuuc oo buuxda ayaa laga joogaa markii ay kalsoonida baarlamaanku heshay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halkii la filayay in golaha wasiiradu diiraddu saaraan howlaha muhiimka ah sida joojinta dhiigbaxa shacabka. Mooshinno waa Muqdisho ma dhicin, waxayna markaasi ka doorteen safarro, xafladeyn iyo xilal kufaan. Kadib weerarkii Hotel Xayaat waxaa si weyn isku qabsaday guux ku aadan habacsanaanta dhan kasta ah ee ay ku bilaabatay dowladda cusub, waxaana meel kasta isqabsaday baaq ku aadan in madaxweynuhu qaato mas-uuliyaddiisa si deg deg ahna meesha uga saaro hoggaanka hay'adaha amniga, kulana xisaabtamo dhacdooyinkii dhacay.
Halkan waa Nuxurka Wararka.